Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: ciidankii ugu xoogganaa ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowdeen gobolada maamulka Puntland. Loolanka u dhexe militariga Soomaaliya iyo ciidamada ee Puntland ayaana cirka isku shareeray. Sidoo kale ciidamo ka soo dhaqaaqa Jariiban ayaa gudaha u soo galay magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ka bilowday dhoolatus lama filaana. Magaalada Garowe waxaa ka socda kulamo xoogan. Madaxweyne Deni ayaana wajahaya laba daran mid dooro. Go'aamo cusub ayaa markaasi lagu wadaa in la soo saaro. Xukuumadda Dani waxay ku dhawaaqday in Madaxweyne Xasan uu yahay gooni ugoosad, doonayana inuu goosto Xamar iyo labada Shabeelle. Warka ka soo baxay Garowe ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorta Puntland waxay soo saareen qoraal deg dega. Waxay ku sheegeen in dowladdii dhexe Soomaaliya duulaan ay ku qaaday maamulkaas, iyaguna aysan aqbali karin, indhahana ka fiirsan karin guud ahaanba. Baydhabo ciidankii Lafta Garan ayaa mar kale soo weeraray, wacdaro ayay dhigeen. Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa in la caleemo saaro. Madaxweyne Xasan ayaa kusii jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse magaalada Baydhabo. Wafdi hordhaco wasiire ayaa gaaray, guddi ayuu magacaabay Aadan Madoobe. Amniga ayaa si xoogan loo adkeeyey, ciidamo dheeri ayaana lagu daabulayaa, dhaqdhaqaaquna aada u xoogay. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa 4-ta Julaay 2026. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna gobolada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Dhaqdhaqaaqyo military, kuwo siyaasadeed iyo kuwo qabiil ayaa ka bilowda marka la eego loolanka ciidamada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la isfara saaro. Inkastoo goobaha qaar waan waan wadahadal dhaqanku ay hogaaminayaan lagu soo dabaalay, haddana lama qariibsan karo in gacanta la iskula tago degmooyinka qaar ama gobolada qaar marka loo eego dhammaan militariga lasoo bandhigay iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal. Inkastoo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay si xoogan u xakamaysay arrimahan, haddana dhanka kale marka la eego lama yaraysan karo saameynta arrimahan ay yeesheen, culayska ka yimid iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in ay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo in dagaal uusan ka dhicin Puntland guud ahaanba. Dhinaca gobolka Bari dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, diyaargarowga ayaana aada u sarreeya, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbedelada la filo karo ay weji cusub yeeshaan. Dhinaca gobolka Nugaal, guddigii Dani u magacaabay ciidanka Danab oo walaaca uu ka muujinayay ayaa weli ku howlan xaluhelitaanka arrimaha laysku hayo. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in siyaasiyiinta ee ku sugan gobolka Nugaal, gaar ahaan Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiin qayb ka ah, ayaa la sheegay in xukuumaddu ay doonayso in laga saaro guud ahaan magaalada Garowe si xaaladda loogu soo dabaalo markaasi si isbeddela. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in xukuumaddu ay doonayso in si deg dega meesha looga saaro dhammaan awoodaha ka soo horjeeda markaasi xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Deni ayaa ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Madaxweyne Xasan uu yahay gooni ugoosad doonayo inuu goosto labada Shabeelle iyo sidoo kale Muqdisho. Waa siday sheegeen qaar ka mid wasiirada xukuumadda Dani, gaar ahaan nin lagu magacaabo markaasi waa nin dhowaan kasoo markaasi dhaqaaqay dhinaca ee Waqooyi Bari oo ahaa wasiirkii warfaafinta, haddana usoo wareegay dhanka Puntland, wasiir ku-xigeenna looga magacaabay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ee loolankaasi marka laga soo tago, isbedelada la filo kale gobolka Nugaal waa kuwad xooggan, waxaana laga warsugayaa guddiga la sheegay in markaasi loo xil saaray arrimahan xal inay ka keenaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Labaduba dhowaan hanjabaad xooggan ayay direen. Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi in dowladda dhexe Soomaaliya aysan jooji doonin bixinta mushaarka, darajooyinka ciidamada iyo xuquuqda ciidamadaas laga qoray gobolada Puntland, isagoo ku tilmaamay arrintaasi waajib dastuuriya oo saaran dowladda Soomaaliya. Waxa uu yidhi waa waajib saaran. Xamse waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay sii wadi doonto diiwaangelinta ilaa laga gaarsiinayo 30,000 oo askari, isagoo xusin aanay jirin cid dowladda dhexe Soomaaliya ka hor istaagi karta gudashada waajibaadka loo igmaday iyo mas-uuliyadda saaranba. Xamse waxau sidoo kale ku eedeey madaxweyne Deni inuu hor istaagay mashaariic horumarineed, isagoo sheegay in boqolaal dhalinyaro ah loo diyaariyey inay macalimiin noqdaan, sidoo kalena hor istaagay fursado shaqo sabab siyaasadeed awgeed. Hadalka Xamse ayaa u muuqanaya mid jawaab toosa u ah eedeymo dhowaan ka soo yeedha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu qayb ka yahay tallaabooyinka lagu wiiqayo xasiloonida Puntland. Ciidamada taageersan dowladda dhexe Soomaaliya haatan ku sugan deegaano ka tirsan maamulkaas. Arrintaas ayaa sare u qaaday xiisadda siyaasadda tan amniga u dhexaysa Muqdisho iyo Garowe. Maamulka Dani ayaana hore u sheegay in qorista ciidamada dhaqdhaqaaq kastoo military oy dowladda dhexe Soomaaliya ka fulinayso maamulkaas aysan dhici karin kana gudbi karin guud ahaanba. Intaasi kadib ciidamo ka soo dhaqaaqay magaalada Jariiban ee gobolka ee Mudug ayaa gudaha usoo galay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo la sheegay inay jibiyeen amarkii Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsanaa in ciidamadu aysan isaga gudbi karin markaasi gobolada maamulkaas iyo degmooyinka muhiimka ah. Ciidankan ayaa la sheegay inay soo jiireen ee markaasi jagboontiyo iyo sidoo kale koontaroollo kala duwan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay boqolaal ciidamo ah, kuwaasoo lagu sheegay inay ku biireen ciidanka militariga Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay.
Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheedii baaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diidday. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan ugu mahad celinaynaa si nabad ah inuu maanta halkan isugu kaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qiimaha badneed ka soo shaqeeyey, Taliya Cabdi iyo Taliya Maxamuud Bashiir iyo saraakiishii kale la shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddada bisha ku dhow ka shaqada gaarka ka waday oo xarunta dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho nooga yimid, oo runtii shaqo naftii hurnimo ah oo aad u qiimo badan halkan ka hayay, ayagana waa u mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta waxaa ku biidheen magacaad u qurux badan. Waxaa ka mid noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay-ad qaran oo aan ahayn hay-ad siyaasadeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan hay-ad siyaasadeed, waa hay-ad loo aasaasay waajibaad gaar ah. Aasaasidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhidhibada loogu aasay oo lagu qoray in shaqooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin laba shaqo. Shaqada koowaad waxa weeye inay waddanka ka difaacaan cadowga bannaanka ka soo weerara. Shaqadaasna waa ogtihiin, geesiyaal badan baa u nafwaayey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka soo qabteen waa ogtihiin dagaaladii waddankan uu galay, geesiyaashii la baxay Libaaxa Geeska Afrika waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gudanayeen hal waajib oo ah waajibaadkooda ka mid ah, oo ah inay difaacaan cadowga bannaanka waddanka uga imaanaya.
Oo raba inuu ku xadgudbo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Shaqada labaadoo loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd haddii musiiba ka dhacdo gudaha waddankeenna, sida fatahaad, abaaro iyo musiibo la mid ah oo dabiici ah, inay gurmadaan. Waa ogtihiin 74-tii abaartii dabadheer, diyaaradahoodaa dadka daabulayey, gaadiidkooda xamuulkaabaa dadka daabulayey. Shaqadaasna waxay ahayd shaqo ka mida shaqooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaa shaquu u taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: inuu cadowga bannaanka ka difaaco, in haddii musiibo rabbaaniya ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, fatahaad, abaar iyo wixii la mid ah, uu xooggiisa iyo gaadiidkiisa iyo lojistikadiisa ugu gurmado. Sidaasaan waxaan u leenahay ma ahan hay'ad siyaasadeed, siyaasad kama shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco buu ka shaqeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku biidheen ciidanka magacaale, ciidanka waxaa ku biirteen taariikhdaad maqasheen soo hooyey. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaad yeelataan, dhaqan ummadda Soomaaliyeed midaynaya, dhaqan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, iyo inaad ogaataan shaqooyinkii ciidankan loo aasaasay. Middaas waxaan leeyahay kelmaddayda koowaad. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad iyo aad bay farxad noogu tahay in gobolka Mudug iyo gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusa gaarin uu maanta soo gaaray. Walaalayaal, waxaa og tihiin sidii loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa jiray gobolladeennan iyo gobolladan Puntland tabashooyin badan oo ay ka qabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ahaa ciidanka waa ciidan reer koonfureed ah, waa ciidan aysan Soomaali u dhammayn, waa ciidan aan isku dhafnayn. Maantay waxaa laga gudbay tallaabadaas. Waxaa loo gudbay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan, waana midda halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inaad tihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolkan Mudug oo maantay qarannimada ummadda Soomaaliyeed uga biirteen wuxuu ahaa gobol shacabka Soomaaliyeed colaado badan ku dhex mareen. Waxaan rabnaa nabadda inaad ka shaqaysaan, inaad dib u heshiisiinta ka shaqaysaan, inaa ummadda Soomaaliyeed waa idiin siman tahay. Shacabka Puntland, Galmudug, gobolkan laba maamul buu mideeyaa, labadooduba waa idiin dhex. Waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah baa mas'uuliyad idinka saaran taha. Waxaan rabnaa marka gobolka nabaddiisa inaad ka shaqaysaan, inaad isku soo dhowaanshihiisa ka shaqaysaan. Waxyaabo badan oo la rabo in la isaga hor keeno dadka gobolkan oo loo suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka jira, inaynaan ku kaalmayn baan rabnaa. Inaad dareensanaataan gobol colaadeed oo jilicsan inuu yahay, inaad is aruurisaan, xerooyinkiinna ku adkaataan, waajibaadkiinna gudataan, nabadda ka shaqaysaan, dadka farriin wanaagsan gaarsiisaan baa idinka rabnaa. Gobolkan siyaasadda annaga reer Puntland baana, Puntland baa nahay, idinku reer Puntland baa tihiin. Dadka gobolka Mudug deggan waa walaalo, nabad baan rabnaa inaan ugu baaqno. Ciidankan colaad ma wado, dhibaato ma wado, wuxuu wadaa nabad. Waa wiilashiinnii, guryihiinni bay idiin joogaan, sharaftiinna iyo karaamadiinay difaacayaan. Wax culaysa oo ay idinku yihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa wadigaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka waddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jooga, gobolka Bari baad ka waddaa, gobolka Mudug baa ka waddaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna, ciidankaanna waa og yihiin. Lagugu kaalmayn mayo, colaad lagaala shaqayn mayo, nabad baa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego, Maamulka Puntland oo dadkeenna iyo dhiiggeenna ah labo iskuma helno. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoran mayno, isma gasho. Inaysa isgelinna waa dareensan tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku baraarugtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dhoweeyo oo niyad wanaagsan lagu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasadda Madaxweyne Siciid ee odhanaysa anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Siyaasaddaa waa siyaasad fashilantay. Federaalku hadduu xun yahay adaa ka joogi lahaa, madaxweyne, adaa dayn lahaa, adaa Puntland oo laguu dhaariyey oo dadkaa sharafta badan ah inta iimaansan waayey halkaasiyo federaal u hanqaltaagay. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad rabtaa inaad haddana naga dhaadhicisid ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay. Waxa weeye wax ay saamayna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gobolkan nabaddiisuu ka shaqaynayaa, wanaagguu ka shaqaynayaa. Shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug ku nool waxaan u sheegayaa, ciidankan ha sharaysanina, waa wiilashiinnii, ha sharaysanina. Wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf waxaan ahayn kala kulmi maysaan. Xabad idinku ridi mayaan. Idinkaa la idin dhaariyey, inay idin difaacaan baa la idin dhaariyey, sharaftiinna inay ilaaliyaan baa laydin dhaariyey. Marka waxaan rabnaa inaa iimaansataan oo soo dhowaysaan oo siyaasaddaa guracan oo madaxweynaha Puntland oo shalayna federaal aaday maantana u socda uu rabo inuu ku siyaasadeeyo dadkan inaad ka digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Mudug dadka deggan, annaga Xamar baan joognaa, waa ku khasbannaa wixii Xamar lagu qaybsanaya inaan dadkeenna u keenno, waajib bay nugu tahay. Ciidankan gobolka Mudug baa hadda ugu dambeeyey, gobollada Bari iyo Nugaal baa naga horreeyey. Ayaga keliya maahan, wax kastaan u dambaynaa. Mashaariicdii gobolkan labaad taagan, mashaariicdii gobolkan laabaa dad u dooda la waayey. Ayadana waxaa keenay siyaasiyiin matala oo awood leh ma leh. Siyaasiyiin bac lagu rito oo Garowe inta lagaga rito idinkana aan idiin imaan baa idin matala. Waxaan rabnaa inaad maantay ogaataan Soomaali way diidday, ummadda Soomaaliyeed way diidday doorashadii foolxumada ahayd ee 2022 waddanka ka dhacday. Way diidday. Dowladda Soomaaliyeed baa diidday, madasha mucaaradkaa diiday, gaalaa diidday, muslim baa diiday. Foolxumay ahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo madhay. Halkaa gal malxiis kaxayso, xildhibaan soo noqo, ceeb bay ahayd, way dhammaatay. Xildhibaanadii Mudug bay imaanayaan, halkaanay imaanayaan, dadka reer Mudug baa ka talin doona. Markaas waxaad doorataan dad mashaariicda idinka maqan iyo shaqooyinka idinka maqanoo Xamar yaalla idinkugu dooda. Dadkaas doorta. Dad badanoo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diidday. Dawlad, shacab, siyaasi, aqoon-yahan, giddi waa diideen. Waxay doorteen doorasho furan oo qofkii ay ayagu mudan ay dooranayaan. Waxay doorteen inay odayaashu ka taliyaan oo haweenku ka taliyaan oo aqoon-yahanku ka taliyaan oo ay ku taliyaan oo isweyddiiyaan, war meesha ayaa nagu mateli karaa? Waxaan rabaa intaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu Xamar baan aadaynaa, annagu Xamar baan aadaynaa. Xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Xuquuq kasta oo ciidan lahaa inaa heshaan, si sharaf la ku heshaan baan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka farriintiinna gaarsiinaynaa oo ay maanta gaaraysaa madaxda qaranka, madaxda qarankay gaaraysaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisiyadeeday gaaraysaa. Annaguna waa ka daba tegaynaa.
Idinkana waxaan idinka rabnaa inaan ninkaas siyaasaddiisu fashilantay inaan ku kaalmayn in dadkan dagaalaan. Qabiil ma tihidin, qoys ma tihidin, qaran Soomaaliyeed baa tihiin. Siyaasaddiisaa fashilantay, wuu naga tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed, annagu ma diidanin Puntland, laakiin haddaan nahay siyaasiyiinta reer Puntland, waxaa diidannahay siyaasadda gurracan ee Siciid Deni ee qaraabakiilka ku salaysan. Waa ogtihiin geesiyaashii Calmiskaad ka soo diriray oo ciidankiinna ka tirsanaa oo qaarkood shahiiday oo Calmiskaad ku shahiiday. Saraakiishii ka soo hadhay Garow way joogaan. Wuxuu dallacsiinayeyna kuma jirin, wuxuu xil u magacaabayeyna kuma jirin. Waxaan leennahay ciidankan ha u soo hanqaltaagine, kuwa gurigaaga jooga oo bilaa dallacsiinta, kuwa bilaa xuquuqda aa qaraabakiishay oo aa kala reebtay, kuwaas waxay kaa mudan yihiin si aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ciidankaasi lagu fayliyey duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waa ciidan ku biiray xoogga dalka Soomaaliya, waana ciidamadii Puntland oo markaasi soo goostay, sida la sheegay, si toosana uga mid noqday ciidanka militariga ee Soomaaliya. Waxaa warbaahinta la hadlna waa saraakiishii ciidankaasi hogaaminaya ku sugnaa gobolka Mudug, kuwaasoo ku dhawaaqay in diidmada Muqdisho haddii ay gar tahay Saciid Deniba uu taga dhowaan, haddana uu kusii jeedo. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doorto maamulka Puntland ee labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saara bayaan culus, waxayna si kulul uga hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulkaasi, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka bilowday gudaha Puntland. Xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda maamulkaasi war-saxaafadeed ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan, iyagoo sheegay in burburin uu ku hayo nidaamka federaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Bayaankan ayaa lagu soo qaaday ciidamo la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ka qoratay gudaha Puntland, waxayna sidoo kale tilmaameen in ujeeddadu ay tahay colaad laga hurinayo gobollada maamulka. Madaxweynaha Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ku tuntay dastuurka, isagoo u bareeray hurinta colaado sokeeye, maalgelinta maleeshiyaad beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyadoo sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo magaca ciidan xoogga dalka ah si bulshada loo marin habaabiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Garowe xildhibaanada ku matala baarlamaanka. Waxaa sidoo kale ay fariin u direen hoggaanka sare ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka Puntland, waxayna ugu baaqeen inay si midaysan uga hortagaan waxay ku tilmaameen duulaan uu ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa fariinta ay la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda ee markaasi ka soo korortay gobolada Puntland, waa sida hadal ku dhigeen. Khilaafka u dhexeey Muqdisho ee Garowe ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii ay soo baxday in dowladda dhexe Soomaaliya kumanaan ciidamo ay ka qortay Puntland, Xamsana dhowaan ku dhawaaqay 30,000 oo askari in la gaarsiin doono ciidamada laga qorayo Garowe. Waayahay, warkaasi wixii ka soo baxaa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Baydhabo, Koonfur Galbeed ayaan eegaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mar kale waxaa weerar ku soo qaaday ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugnaa gobolka Baay, duleedka magaalada Baydhabo. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka saaka madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo ku soo qaaday Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dagaal culus oo aan waxba la isku reeban. Ciidamada Lafta Gareen ayaa beegsaday bara kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, isla markaana laga ilaaliyo amniga Baydhabo. Halkaasna waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday. Dadka deegaanku waxay sheegeen dhawaqa rasaasta in laga maqlay gudaha magaalada, isla markaana dhinacyadu ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay cabsi shacabka ku dhaqan Baydhabo. Inkastoo uusan jirin war rasmi oo ka soo baxay dagaalka, haddana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamada weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha Baydhabo, muddooyinkii dambena isku urursanayay deegaano hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo marar badan ay kasoo markaasi duubeen muuqaalo hanjabaada oo ku aadan Koonfur Galbeed iyo joogitaanka Aadan Madoobe. Xaaladda guud ee magaalada ayaa kacsan, inkastoo la hadalhayo dagaalada soo noqnoqday. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, iyadoo la filayo inuu ka qayb galo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Sidoo kale wasiirro ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dega magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe guddi ayuu magacaaba qabanqaabo, dhowaan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo maalinta rasmiga caleemasaarka. Dagaalka tooska labada dhinac ayaa se la sheegay inuu culays ku yahay amniga Baydhabo iyo cabsida laga qabo ciidamo kaloo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Baydhabo si ammaanka ay ula wareegaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in qorshuhu uu yahay amniga inay ku soo dabaalaan nabadgelyo. Sidoo kale xogaha iminka soo baxaya ayaa xaqiijinaya inay jiraan isbedello kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in la sameeyo gulif dagaal ka hor caleemasaarka Aadan Madoobe. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ku sugan degmada Doolow, halkaasoo kula kulmay Maxamuud Saydaadan, hogaamiye ku-xigeenka maamulka ee Jubbaland, iyo wafdi kaloo saraakiila. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya aagagaasi. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.